Hooyana waa ta maqan saacaddaasi. Intaan adhiga digada ka siira goro, aan islaantii biyo ka dabageeyo. Alla, islaantii saacaddaa kamaan daba tegin. Digadan iyo waxaan baan isku ilaaway. Islaantaasina haddii geelaa raacdo, nafteeda cabsan mayso, xataa biyo soo cabsma odhanayso. Geeli waaba kane. Islaantiba meelahaasi tiro horaad ku baktiday. Ee hooyo, ilaa maanta ku raadinaya, maxaggan baad fadhiday?
Hooyo, kabtiina may kaa go'day?
Mayiga may goyn, qodaxda iga soo tustusayse.
Oo hooyo, waxay biyaha keliya taadii sidaa, waxaad dabka inuugu shubtana miyaad weydi?
Hooyo, dee mayntiirada beriisayda taalena waa nii ciyaalka u kariye xaleead ogeyd, qadhac inooma yaallo.
Oo hooyo, ciyaalkiina maxaad siisa?
Hooyo, caaniir baa yaallo, caanii baan ciyaalkii raasiiyey.
Hooyo, arigeena waa kaa madhay, intaara geelaabaa inoo hadhay. Hooyo, maxay noo talaa?
Hooyo, ciyaalkeenna yar waa agoon, mana garanayaan maxaad haysataan iyo maxaa idiin talaa. Ka waran hooyo haddaan anugu inoo shaqeeyo oo noo buuxiyo booskii aabbo?
Hooyo, maxaad ka shaqaynaysaa markaa? Magaaladu way dhib badan tahay.
Hooyo, magaaladan tegayaa. Waxaan samaynayaa dumarada magaaladan u shaqaynaya.
Hooyo, maxaad ka shaqaynaysaa markaa? Magaaladu way dhib badan tahay, way khiyaamo badan tahay oo kuguma aaminaya. Maxaan sameeya?
Hooyo, anigu ina weyn baanahay, waxna iguma dhacayaane, igu kalsoona waan inoo shaqo tago.
Waa niyo reerkii miiga in dhoweed lama hadlin. Niyo reerkaa waan dayaca, waa ina iminka la hadla.
Hooyo, adeerka bayna soo garaacaya, tago muxuu leeyahay?
Walaal, iska warran ciyaalkii iyo xaafaddiina ka warran.
Haa, halow waa reerkii carruurtii way iska fiican yihiine, raashinkii yaraana wuu naga dhammaadaye.
Walaal, raashinkii iminkaan idiin soo diraya, inanta ugu weynna ii soo dir, waxbarashaan geynaya si aanay ciyaalku bilaa mustaqbalkaaga noqon.
Walaalinantu magaalada way rabtaye, berri baan kuu soo saarayaa wanka.
Haye waaye walaal, anaa nooligeeda wixii daba soo diray.
Hooyo, adeerkaa wuxuu yidhi inanta ii soo dir. Adeerkaa waa ninka u wanaagsane, saddexda rufuc ee carruurta u soo qaadaye, inamari aan kuu geeye, inamari gelayada iska carraabine.
Waayo qofka inoo imanaya?
Waa inantii walaalkay dhalay oo carruurta ugu weyneyd. Waxaan doonayaa inaan waxbarasho geeyo, waayo qof walba gacantiisu biyo kaga dharga. Inanteedaynu wax u baraynaa, iyaduna ha kaafo.
Kooda ha joogaane, maad iska daysid? Gurigana waad ogtahayoo waa cidhiidhiye.
Walaal, walaalkay ninkii iga weynaa buu ahaa, xoolahan aynu haysanaana ninkii kusoo tabcay buu ahaa. Culayskay leeyihiin waynu adkaysannahay laawinta.
Waxaan idin weydiiyo, ilaa maanta o dhan baan idin sugaynay, ma xilligan baa jaamacad laga yimaadaa? Qadadiina way naga qabowday.
Hooyo, maxaan soo dhaqsannaa? Ininka eedada u tahay ee kolba hablihii jaamacadda ku mashquulaye.
Aan maxaad eeday kula hadlaysaa? Waxaan beenta u sheegaysa eedo.
Waar annagaa isku kaya tuurtuurine, socdo qolkaa galoo qadeeya. Markay way wareeriyeen, dharkana kijada ku garaa iska soo bedelayay.
Ma sheekadaasa keentay inaad eedo igu dirtaan?
Waa maxay buuqan dhacaya?
Dee inankaagiiba intuu magaalada soo rogay buu dambiga dusha ka saaray inankii yaraan eedada u ahaa.
Laakiin ma intaasunbaad la qaylinaysa? Waxaan moodaya inay wax weyne dhaceene.
Naaheedhe, guriga maxaa ku geliya maanaytayda? Soo baxo, aniga alaabtii kuu diyaariyey hooye. Hooyo, waan kula dardaarmayaa, inantaydii baa tahay, adaa reerka maanta u weyn, carruurteeda waad aragtana milcistaa wada tahay. Hooyo, markaad magaalada tagto haysilaawine. Heedhe, adaa inoo shaqo tagay, de wuxuu nagu soo celi.
Haye hooyo, waa ballan.
Hooyo, meeshaad igaga tagtay xasuusnow. Hooyo, ha ilaawin salaada, mar walba salaadaada iska tuko. Hooyo, ha ilaawin carruur yaroo agoona inaynu haysanno oo aad igaga tagtay oo aad foolashaydii tahay. Hooyo macaan, hooyo, inamare haddaba gaadhigiyo kaa tegay, saasaynu isku ognay. Ogsoonow hooyo, ogsoonow.
Inantii waa taase, kolleyba waa iswaran doontaane, meesha seexanaysana tuso, soo dhawey.
Ilaa saacadda wax laga seexan maayo, xilli hurdada may gaadhine. Gal qolkaa. Na maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Kacoo fadhiisada halka, halkan lama fadhiistee.
Walaal, ma inanta Salmaan ma adeerka haayeen baad?
Haa, oo anigu adigan Salmaanku moodayey.
Oo in adeerka hore iskumaydaan arag miyaa? Aniga tuutaa la idhahaayeen.
Mari, waa markii koowaadaan xaggan imaado, isaguna miyiga nooguma iman.
Ku soo dhowow guriga, imika dad faamiliya baynu noqonay.
Hooye, jaariyad maad iska qabsatid, sida waad ku daasho hooye.
Dee aabbaha baabayna la yidhi ilmaadeer baa tiin soo wadee, dee ka dhaadhiciya inay inoo shaqayso, ilaan adigay kaa weyntaayo xilliga waxbarashaba geli kari maysee.
Soo wadaa aabba, anu jecelo ka dhaadhicinaya taas, waana inoo shaqaynaysaa.
Kollayba kii ku dhalay yeeli maayee, dee bal waynu arkaynaa inuu yeelo. Inanta ilmaadeerkaydii waa la keeneeye, dee orda soo barta.
Oo may timid baa? Haye, waayahay.
Inantan guriga hore uguma arage, waayo tan maxay ka timaadeen? Najma, waa inanta halkan taagan.
War maqalbadaa ku taagan? Waa tila lahaada ilmaadeerbaatina waa idiin imanaysaa ee inoo shaqaynaysay. Meeray, xaggay taagan tahay? Balaan soo bartee.
Allah, mayna adeertay baad inantan aan garan waayey, waad halkan igu dhaaftay garhka taagan.
Walle adeerkay wuxuu maal iyo lacag tabcayba dhulkanoo geliyey, muxuu wada caddaan ka dhiga. Ilaahu aanan hooyadii kanoo kala gelin, hay dilin hooyadii, miyigii bay ku rafaadsan tahay, khayrkeedna daaraha cadcad bay galaan. Inaadeer. Barasho wanaagsan, maynantii naloo sheegayay baa tahay? Haa, in adeertaa baanahay. Uf uf, waa horta heedhe, miyigiina miyaan biyaba laga helin? Oo walaal, biyo laga helin maxaad ka wadaa? Ma meelaan biyo lahayn bay ummadda ku noolaataa? Maryahaygu walaal maxay qabaan? Dee waxbaa ka soo ura. Teeda kale reer miyigiinu sidaa u dhantihiin iskuuda mid baatiinoo muxuunbaa idinka soo wada ura.
Maxay ka wadaa waxaan oo dhan? Aynanta saasoo dhan ugula hadlaysaa. Najmaay, namarida meelaan jaamacadda tegayn.
Haye, waayeyna mari. Taloo carruurteedii hooyaday halkay ku sugan yihiin? Ka furay.
Haa, dhallinyaradiina hadda imanaysaaye, aan cuntada ka gaadhsiino.
Oo eedo, anna marka waxbarashada laygu daro ma saacaddan saara waxayaa?
Maxay tahay waxbarashada lagu geynayaa? Intana baad leegtay eedoe.
Waxa laga yaabaa inaan adeer u sheegin eedo in sababta halkan leekin ay tahay inaan wax soo barto.
Eedo, dee maxaa ku taagay? Dhaqso, imika carruurtiina imanaysaaye, dhaqso dhaqso.
Maanta markii maca jaamacaddan joognay waxbaa kaa khaldanaaye, maanta maxaa kaa siiya?
Ma garanayo wallaahi, maanta jaamacadda habi kumaan dareemaynin. Sidoo kale baryahan dalxiis ma inaan bixin. Waxaan rabaa inaynu israacno.
Waa caadi, hal mar baan xaafadoo dhan dalxiis u wada baxaynaa. Beryahan iyo beryahanba dalxiis maynu bixina.
May may may, ma rabo. Labadeenu khaasaan rabaa inaynu baxno.
Insha Allah mar uun baynu bixi.
Matiiba iga furtay aar, maxaan tanaa nacay?
Waan gaajana, waxa xilliga cuntada aan la diyaarinin.
Maanta inanta yar baaban ku reeyo, qadadii mar horeaanu kala tuurnaye. Waxaan isla idinka qababna ma idiin soo guraa?
Malaa hooyay faraheedu iska gaha wax nooguma karin inti yaray.
Faraheedu ustagahaaya naa maanta masaxaadii waxaasaaba iga caawinaysay. Teeda kale maxay tahay waxaanaad ka sheekaynaysaa? Teeda kale gabadhan waxaabaan u haystaa inaan cuntada baray dabka iga xigtee. Ma anigoo intaa leeg ba 24-ka saac idiin shaqaynaya?
Haddaba gabadhaas maalinka kijinka gasho ee cunto idiin kariso ayay igu kin dambaysaa, anina dib oo dambaysa waxba idiinla cuni maayo.
Naa iga tago, waan idinla yaabanaye. Gabadhan dharna waan soo saarayaa, farahana waan u meedhayaa, cuntadana ha inoo kariso.
Ee hooyo, waxaanaad isku haysataan waxay?
Hooyo waxay doonaysaa inantiira faraaska gaala inay cuntada noogu dhiibto.
Dee waa caadi walaalahay, noo karso, ma dhib baa ku jira? Maxay qabtaa inantu?
Akhas mareer dhan oo husuusayn baad arag.
Najma, kaale, maxaa ku helay?
Inanta yar xume miyiga ka timid ee cuntana garanayn baa la yidhi cuntay karinaysaa.
Najma, inantu ina adeerta amaan ahayn. Maanta markaan sii baxanay si xun baad ula hadlaysay. Dee Najma, xishood walaalo heedhe, inanta ina adeerta xaq dhowr.
Walaal, hoo sharaabkana iga qabtaa.
In adeer, dee soo fadhiiso. Miiskana keliya xaafadda ku wada qadisaay, kaana la qadee.
May, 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 miiskan hal qoysoo quriya loogu talagalay. Eedda waa aniga kijada kugu reebay qadadaad.
Oo meelay inantan adeerka u ahaa maba arkayay.
Inantu iska xishoonaysa, ilmihii bay ka timiye. Waxay kijadaan ku cunaya.
Eedda, talo maxay beenta u sheegaysaa? Inanta iyadaabaa eriday.
Halkaanaan fadhiyaa, iyaalkaygii raana waxay ku nool yihiin waxay cuneen ma ogi, anna waxbaan iska cunayaaba.
Eedo.
Heedo.
Maad qadaysay?
Haa eedo, waan qadaynayey.
Dharkanna xidho, soona maydho eedo.
Haye eedo. Alla waa hooyo. Hooyo.
Hooyo, ii waran.
Hooyo, waan fiicanahaye.
Meeshiiba la qabsatay?
Hooyo, waan la qabsaday, idinku sidee baa tihiin?
Annagu waanu iska ladanaa, carruurtuna way wanaagsan yihiin.
Hooyo, wax rooba ma idiin daay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkuna waa noo soo dhow yahay. Hooyo, gaws yar bay xanuunaya, magaaladii tag baan islahaayoo iskaga soo saaro, inantiina indhaha ka soo qaad baan islahaa.
Ma magaaladaad imanaysaa? Oo hooyo, gurigiina ayaa kaa reebaya?
Hooyo, inantii abtiyo dhalay ayaa reerkiina iga reebaysa.
Haye hooyo, noo kaalay.
Ayo hooyo, saasaynu isku ognaa, reerkiina igu salaan, waana u imanaya insha Allah. Una sii sheeg hooyo, una sii sheeg.
Haye hooyo, adeerana anaa u sheegaya. Ilaa hadda waxba maanan qabsanin, hooyadayna waa taa soo socota.
Maaniitay.
Hee adeero.
Kaale adeer.
Hee adeero.
Waxaan doonayaa adeer buraashadayda inii soo biye hoo.
Haye adeero.
Maasha Allah, masanoo dhan bay qurux badnayd. Dantiiyo duruuftuunbaa fool xumeynaysa show.
Oof, sota inaad aragtay qurux badnaatay. Walna inaanay dhaafin, iska daa.
Adeero, hooyo xaafadda wax naga mad inaan wax barto, welina waxbarasho layma geyn. Goormaa lay geynayaa adeero?
May adeer, waa lagu geynayaa.
Ma gabadha intaa leeg ayaa wax baranaysa? Waxbarashay ku khafiifteen, ma iyadoo intaa leeg ayaanu keeji dhex fadhiisinaa?
Maya walaal, inanta waxaan geynayaa waxbarashooyinka furfudud sida bareefadada iyo waxyaabahaas oo kale, si ay hadhow markay wax fahantaan halkaan iskuulka uga.
Waxay ka hinaasaysan tahay inanta intaasoo sannadood wax la soo barayey. Miyay og tahay dhibka aanu ka soo marnay? Iyadoo hal sano jirta ayaa iskuulka la geeyey, iyana hadday doonaysa inay wax iska barato.
Markaan ayay ka masayrtay.
Waxay aragtay Najmo wax baranaysa, ilaa iyo maalintiina su'aalo igala dhammaan laadahay.
Habo, aan waxba kumaan masayrin ee horuu igu yidhi adeer anaa ku baraya wax.
Jooga jooga, idinku hawshaa ka baxa. Anaa garanaya inantan waxaan u soo kaxeeyey iyo waxaan u qabanayo. Hawshaas idiima taalla idinka.
Haye adeero, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego, hooyaa magaalada imanayso, goos baa xanuunayay, rabta inay iska saarto.
Walle mayma adeer, dhib ma laha, way iman kartaa.
Haye adeero. Alla islaantu maxay daash, ma waxaanoo dhibay qabtay? Teeda kale inan weyn weyn oo dheer baa way haysatahay. Maxay islaantu wuxuu ka qaban weyday?
Hooyo, maad soo gashay? Haye hooyo, adeeran kuu wacayaa, sug.
Haa adeer.
Adeero, hooyo way timidee.
Oo may timid hooyo? Hay hay haye, lambarkayga way garanaysaa?
Haa adeer, nambarkaaga way garanaysaa, soo kaxeeyo guriga keen.
Anaa soo qaaday insha Allah.
Haye adeer, haye.
Okay. Walaal, iiga warran xaafadii iyo bal xaafadii iyo dhammaan faamiligii intii miyiga joogtay.
Walaal, way fiicnaayeen, soo adigu ma fiicnid?
Maasha Allah baan ku jirnaa, waa nimco, alxamdulilah. Soo dhawow, waxba iska soo fadhiisay markuu guriga.
Hooyo.
Waa taa adeer hooye, aniguna waan soo daalay, insha Allah waa iska seexanayaaye. Soo dhaweeyo, waxay cuntay, waxay cabtay, meel ay seexataba sii insha Allah.
Haye adeero. Hooyo, ka warran ciyaalkeeni yaraa?
Hooyo, ciyaalkii way fiican yihiin, waxay meeshan kor iyo kalbacadi. Alla hooye, maxaad naga raysataa?
Idinka maaraysana hooyada, dadkiisaan idinku xiisay.
Waryaa jooga. War waxay kabaanska gala rogga la soo dul istaagay. Kaalo naga qaada bal waxan.
Naa hooye, yaa qaylinaya?
Waa inantu adeera dhale, inaad timidday mooge, sugaan soo sheegay. Najma, hooyaa timidee, maad ogeyne, dee kaada hooyo iskiin soo bare.
Naa hooyaa iskiin baryo dimdimlayne. Gurigaygu mageed mii ku yaalo lagu shiraabaa? Teeda kale waxay kabahan baadhkan iyo cagahan safata la rogaya la soo gelayaana.
Inaadeer, maxaa ku helay?
Yani Jimmy, maxaa ku helay la qaylinaysaa?
Naayaa, imkana mid ma kuu sheegaa? Ma soo dhaaf ku dhaha habartan. Ilaan guriga ma lihid adiguye.
Ma hooyada baa habeer ku sheegaysaa?
Na habar iyo cajuusad ba way tahay, na soo dhaaf ku dha naayaha.
Sirad baa dama qofka kaa weynin waalidkaaba saa wacaysaa.
Maxaa dhacay? Waxay buuqa aan maqlayaa.
Maxaa dhacay hooye? Maxaad isku haysataanaa dhacay?
Ee maxaa la isku haystaa lagleyni? Na soo dhaaf adaa la isku haystaa habar iyo cajuusada dhimani.
Naama qof waalidaad saa ula hadlaysaa?
Hooye, maanaa la isku kay haystaa? Hooye, awal baanaa marti ahaayo socota ahaayo, iminkana waan iska baxayaa.
Hooyo, anna waan ku raacaya, kaama hadhaya.
Aabbo, maaniga maanta reerka reer miyiga ay dhirbaaxaysaa.
Nayaa, inan yaroo bilaa akhlaaqadaad tahay, sideed gurigan igu talisaa? Adaa fudud ee baxoo i dhaaf.
Walaal, aniga darteeda isku kaylaynin shaydaanka iska naara.
Adiga dartaa la isku laayo waad ugu tala gashay markaad bilaa amar ku imanaysay, iminkaad sukaya yeelyeelaysaa.
Xamdiye, aniga igama daba hadli karti, amarkayga ayaana gurigan ka soconaya. Sideeba inanta aan adeerka u ahay iyo dumaashaday gurigan cidhiidhi ugu dareemi karaan anoo jooga?
Walaal, shaydaanka iska naara, inaad xaafadda ku qaylisaan maaha walaalo. Walaal, inanta yar baan u soo sheegay inay idiin soo sheegtaabay ahayd, khalad weyn bay samaysay.
Walaal, anaaba la ii sheegee, yaa kaloo loo sheegi lahaa? Laakiin arrintaa waxaa waxba kama jiraane, qolalkiina kala gala, cid gurigan ka bixi karta ma jirte.
Eedo.
Waaree, waxaan ku weydiiyo, markaan ku soo koriyeen intaan ku soo leekaysiiyey ayaad maanta bilowday inaad nanta yar hablay ruga iibso, soo maaha?
Eedo, walaashay way khaladaneen, khaladka kama celin kara miyaa?
Oo bilaa khalade, xaafaddiinni baan kuu diray, soo diyaargarow.
Hooyo, waad aragtaa xaaladu siday tahay. Aan iska kaa raaco ama way badan yihiin magaaladii, cid kaloon shaqeeyaan raadsado.
May may hooyo, ma adeerkaa inantiisii sidaa u dilay ayaa doonaysana cidlo kaga dhaqaaqdo? Gurigii walaalkay baa halkana, isagaan u tegayaa.
Hooyo, anuu kaama hadhayo. Guriga adiga laga ixtiraami waayena aniga laygama ixtiraamayo.
Hooyo, waxbaan kuu sheegayaa.
Hayo hooyo. Mar kastoon soo dhibaad ka dhammaatay, maxaan dhib dhexda uga sii gelayaa?
Maanito.
Tuute.
Maanito, weliba maskaxdaad ku sii haysaa arrintii. Waxaan waa adduunya, waa dhammaanaysaa. Ha israacraacin, qof adag u noqo adduunyadan.
Dhib ma laha Tuute, insha Allah waan iska dhigayaa.
Talo saacaddan maxay ka qabanayaan meesha? Oo show sababtii dhirbaaxay naagtan buu isku waday. Ma naagtida dhana geeda intuu arki waayey, ma naagtida reer miyiga iga raacay. Sug anaa aqaanee.
Haye Maanito, haddaba halkana ku dhex marnay, naga kici meesha.
Haye.
Xamdaay, kaalay.
Hee.
Xamdaay, inantan walaalkay baa dhalay, hantidanna isagaa ku soo tabcay. Laba mid soo kala gala: inaan inantan hantidan ku wada saxeexo oo guryo ay leeyihiin ugu dhiso, iyo inaad iyada faraha ka qaadaan.
Laakiin anaaba khaladkaa lahaa. Inaan inantayda soo mariyaba may ahayn, inaan hantidan guryo uga dhisay oo ahayd.
Maxaa hantiya waxaa keenay? Laba habloodoo yar baa islaayee. Awalba guriga inanta yar cidi kama xigine. Aada yarna inaad dadka dhexdooda ku dhirbaxda may ahayne, ka raaligeli.
Waxaa laga raali gelinaya inantayda bilaa fasalkii aad baabiisay. Iminkana waa inay iyadu waalidkeed raali gelisaa. Iminkana sheekada halkaa igaga xig, dibna ay ku soo la saar. Salmaan oo aabe, arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Aabba, waa caadi, waad igala hadli kartaa.
Aabba, maaniito waa inan in adeer tahay. Adigana anaa kaa mas-uula, iyadana anaa ka mas-uula. Waxaan doonayaa inaan isku kindaro oon isku kinduceeyo. Salmaan oo aabba, inantan waa inaan adeer tahaya, hantidanna iyadaa leh. Ma doonayo iyadoo hantidii ka qaday in weliba dulmi loogu daro. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan isku kin faataxeeyo. Iyada haddii cidi bixinaysa anaa bixinaya, adigana haddii cid laguu doonaya anigaa kuu doonaya. Labadiinnaba mas-uuliyaddiinna anigaa leh.
Anugu aabba amrigaa kama soo horjeesan karo, waxaad doonaysidna ma diidaayo.
Iminkana marka marxaladdu dhankiina timaado, iyada dhankeedaan xiga. Iilama dhaqmi kartid inaan aabba ahay, laakiin waxaad iila dhaqmaysaa ood ugu ixtiraamaysaa inaan aabbaheed ahay.
Aabba, inantu waa inayn adeertaya, anaan u guuran erey xun.
May, sideeda kuugu sii degaya si aanad hadhow tolo inanta waxun ugu odhan oo aanad isku odhan kanna waa aabbaha. Laakiin aabba, hooyadaana talay inagu leedahe, waan u sheegaya arrinka dhexdeenna yaalla.
Haya aabbo. Ka wara saaxiib, maanu nasiibkaygu fiicnayn. Hadda inantaa shalay ma niyaddeeda ku qabtay, maantana waa anigaa. Teeda kale maxaa la fadhidaa? Inaad ii hambaliyayso farxadda ila qaybsatay ahayd, maxaad ii caajisataad la fadhidaa? Anoo ku salaamaya neo, asxaabtaydii baa la soo baashaalaya, qarashkoodii waxooda waan bixinayaa.
Maalinta ma gurigaad xaadhisaa dee makaa kacaad?
May, may, iska fadhi, intan kaa sugaysan xaadhayaaye.
Aniga muxuu nasiibkayga xumaaday? Qoftan jeclaan jacaylkaygana ay ogeyn. Dhowaan waxay noqonaysaa walaalkay xaaskiisa. Laakiinse iyadoona baqaya anigu ninkan wuu kibir badan yahay. Sidoo kale walaashiina way kibir badanta. Eedadayna waa qof kulul. Talo faamiligan say ugu dhex noolaan doontaa? Inay ciriiri ku dareentan ka baqaya.
Naa hooyo, maxaa ku helay? Jimaay, hooyo, dagaalka iyo taagtaagnaantu ma fiicna. Gabadhan waxay rabtaa inay aabbaha iskii weysiiso. Qabow baynu bilaabaynaa. Kow, aabbahaa la heshii, dabicsanaan badanna muuji.
Hooyo, ma maanta aabbahay inay eriga raacayso ma aha?
Najmaay, taagtaagnida badan waxba kuma helay.
Hayo hooyo, laakiin ma ogtay gabadhan iyadoo tuuto la joogta inaan ku qabtay?
May, may, ma doonay inankan intaasoo sare kusoo tabcayay in si fudud la igala hoos baxo. Ninkan waan ku daalay, aqoon badan baan baray. Miyay kula tahay inuu ina yaroo reer miyada sidaa ku raacayo?
Ee hooyo, bushaaraan ku hayaa.
Ilaahay bushaare khayr qabtaha ka dhigee, waa maxay?
Hooyo, ma ogta uu guursanayaaye?
Masha Allah, waa bushaare khayr qabta hooye, yaad guursanaysaa?
Hooyo, aabba ii yeedhay, waxaanu igu dhahay adigii maalintaanaad ka mas-uula, maalintaan anaa kugu daray.
Maalinta hooye waad igu ciyaaraysaaye, yaad guursan?
Hooyo, kuguma ciyaaraye, waan guursanayaa.
Ayaan sugayey inaan arooskaaga joogo, laakiin ma dhici karto inuu arooskaagu aniga naxdin igu noqdo.
Hooyo, waa iga run, been kuma sheegayo.
Oo waa kaa run.
Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, maxaa dhacay?
Naama hooyaday.
Hooyo, inanta maxaa ku haysta? Arrintan waxba kama ogee.
Waxba kama ogaa? War waxaan oo dhan waa la isla wada ogi, warna siida.
U soo ooga Najma, dhibaatada badhacdaan ka dhex faa'iidaystid.
Ma maanta abaad carruurtaydii isku dirtay? Anadhaaf, maalintay naagtaasi gurigayga timi sharnoogamuu horrayn. Ayaa ahaa doqonay. Iminka aabbaha taagtaagni ula hadal. Waxaan doonayaa inaad ka dhaadhiciso naagtaasi adoo raali gelinaya inay kugu booday, anigana igu dibna ay guriga iskaga tagtay.
Wax alaala wuxuu doonaha u qaato, meelanteera kugu booday anay ku booday bay noo soo raacaya.
Ayaa he, miyaanan ilaa maanta wax kaa dhaadhicinaynin oo taagtaagnidan iga jooji aanan kugu odhanin?
Waayi hooyo.
Waa yahay lahayne, soo qabso moobilkaaga, garaac aabbaha.
Halow aabbo, aabbo, waxaan kuu soo garaacay inaan ku raaligeliyey, iga raali noqo. Walaashiina waan raaligelinayaa.
Haye aabe, walaashaana raalli geli oo ilaali.
Walaal hawooyin, wax walba marka adeero u sheego isagaa kaa dhammaynaya.
Maxay igu dileen? Maxaan ku sameeyey? Iyagaaban gurigoodii ka shaqaynayay.
Isdeji walaalo, markuu adeera imaado isagaa wax walba kala xisaabtamaya. Marka isdeji walaal, inamari xaafadda.
Aniga adeerkay guriga nin buu ku yahay, gurigaabaan ku noqonay, ma gurigii laaga laygaga soo saaray? Walaal, aniga hooyadii markii koobaadba magaalada way igala soo dardaarantay. Qalad baan idinku imiday. Waddadiina raaca, waddadaydan raacanaya. Adiguna walaal reerkiinuu noqo.
May walaal, meeshaa cidla kaaga tegi kari mayno. Wax walba adeeraa dhammaynaya ee shaydaanka iska noora, inamari xaafadda.
Walaal, guri aan ku noqonayo meelaan ku noqonayo toona ma jirto. Aan nafisa walaale, adiguna orda gurigiina iska tag. Maxaa magaalada iga soo jiray? Hooyaday dardaarankeedii maxaan u maqli waayey?
Oo maanita kabaan xidho.
Maxaan sameeyey? Maxaa laygu cunay? Maxaa inantii hooyadeed iigu wada boodeen?
Sababta lagugu dilaayana waxa ahayd Salmaan ayaa lagugu daraayay.
Salmaan see laygu darayay? Salmaan aniga waa in yaroo walaalkaya.
Iminka maxaad go'aansatay? Najmihii hooyadeed way ku heshiiyeene, adeerkaana waa lagugu diri rabaaye.
Wixii la rabaa ha laygu diro, anaaban gurigooda rabin una tegaynin.
Saad ii sheegtay magaaladana ma kala garanaysa, horena uma dimin. Xaggeed aadaysaa markaa?
Anigu xitaa ma garanayo meelaan aado.
Cidladankaagama tegi karo. Inaan asxaabnahan garanaya, namari aan kuu geeye. Laakiin intaynaan kicin, adeerkaa waa qof wanaagsan. Waa kii maalinka dhoweedna walaashaa dhirbaaxayay, adigana wuu ku jeceliyey. Ee wixii runa iyo wixii meesha jiraba u sheeg adeerkaa.
Laakiin xataa telefoonkaygii gurigoodan kaga imiday.
Anaa kuu soo qaaday moobilkaagii. Hoo, hadda la hadal iminka.
Adeero.
Laakiin maxaa ku helay adeer?
Adeer, gurigaaga waa layga soo saaray. Islaantaadii inantaadina igu wada boodeen.
Yaa, hadda xaggaad joogtaa?
Wallaahi adeer, waa layga soo saaray. Iminkana guriga bannaankiisii baan fadhiyaa.
Wax yar isugana hadda kuugu imanaye.
Adeer, ma fadhin karo. Hadday rabaan way igu imanayaan ee waan iskaga tegaya. Meeshan tagana anaa kuu soo sheegaya.
Hooyo, dulmiga intaa leeg maxaa ku falaysaa?
Dulmi maxaya? Waar weliba naagta baa daba socotaa.
Hooyo, inantu waa inan inantaadoo kale ah, waa inan walaashaya. Maxaad bannaanka ugu saaraysaa? Meela tagtana iminka ma garanayso.
Inay tagto meelaanay garanayn, maanaa gurigoodii ka soo kaxaystay? May joogta gurigoodii. Waar aniga naagtaasi maalinta ii soo gashaa masiiba ii soo gashay.
Teeda kale waxaad ku haysataan waxba kamay ogeyn. Annagii aabbuunbaa isla ogeyn. Waxaad ku saarteen waaxay?
Maanad waxaa iigu sheekaynaysaa naagtaasi gaadhiga waxuu soo raacday, toddobada gaadhi u soo raacday, siday gurigayga iyo carruurteeda u kala tuuri lahayd.
Waxaan kuu sheegaa hooyo, anuu dulmiga intaa leeg ma egan karaye. Gurigu waa kaa weyne, oon kaaga tegaya wax dhigo.
Waar kaalay, kaalay, saabay igu dhacday anige. Ma naagta yar darteed baad aniga iiga tagtay?
I dhagayso, inantii yareed meeday?
Inantii yarayda, inanta yari waa tee? Ma naagta nagu sii booday?
Haddii aad inanteer si dhaqsaa guriga ugu soo celin weydaan, idinkuna ima sii joogaysaan, saa ku ogaada.
Oo annaguba inanta yar darteed baan marka hore guriga annagu u joognay.
Hadal badan anigu uma baahniye, inanteer guriga ku soo celi.
Waar annaga hana wareerini. Ku soo celiska annagu gabadha ma annagaa guriga kaga haynay? Hadday kusaa noqonaysaa kusaa noqoto. Iska daa sidaa ha yidhaahdee. Dantayda maalintaan ka gaadho, intaan dantayda gaadhayo afkaygay xidhnaanaya. Maalintaan dantayda gaadhana anaa aqaana taan samaynayo. Inanta yaree la sheegayana aan ku soo celiyo guriga. Taa wuxuu yidhi naagta yareed gurigaa lagu soo celiyey. Socokaana iga meeshii naagta yareed joogto.
Ma soo celinaysaa hooyo?
Soo celi sida garan maayee. Ninkii ku dhalay baa sidaa yidhiye, ina mari halkay joogtay.
Haye, anaa ku geynayna, mari.
Wadaashan malaynayaa inantu wax badan inooma jirto, xagga yar weeyaane u samiro, inamari.
May, may, waa caadi. Anu intan iyo ka badan ba waan lugan jiray. Dhib ma lehayna, mari.
Arheedhe, ma ilaa halkan bay soo socotay addoontu? Miyay daalaysaa? Cagahaasay ka wada neefsadaane, reer miyigoo dhan waa isku wada mide. Waar balina mari.
Kolle hooyo halkaa kama fogee, marka halkaasay fadhinay ma hore yaro soconne. Allo hooye, waa kuwaasi ma aragtaa?
Aag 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 aag, kaaneedada waxaabaaba la socdaa. Cadow baan guriga ku korsanayaa dee. Ilaahay adna waxaan ugu ballan qaaday waa inaan gurigiinni kuu celiyo isug.
Maaniitooy, maaniitooy.
Allah, ooyadda xaggan maxay ka soo doontay?
Oo gurigeeda haddaan uga soo baxayna imadiin isaga ma hadhaysa miya?
Sug adugu, anaa waxaa jira ogaanay, xaggan dambe iga soo istaag.
Haya, soo bax.
Shaydaanka iskanaar, gurigaagiina way kaaga soo baxday, iska daaydo.
Mana doonaya, mana haystee. Gabadha adeerkeed baa doonaya, soo bax ku dhan naagta.
Eedu, gurigaaga ma tegayo, mana doonaye, adeerkiina anaa la soo hadla.
Eedo, wuxuu dhacay oo dhan waan ka wada hadlaynaaye. Halkan waa dariiqoo kuma wada hadli karnee. Adeerkaabaa ku doonaye, ina mari.
Maanito, hadduu adeerkaa kuu yeedhayo, inamar gurigaan iska tagnee. Kole arrinku wuu xalismeeyaaye, waana aabbaha walaalka, waanuu ku jeceliyey. Inamari dhig adeerka joojiyo gurigiina.
Anuu ma doonayo guriga, iska daaya. Magaalada dhanba waa dhaco, magaalada dhanba ma doonayo anuu inaan sii joogo.
Xataa haddaad doonayso inaad magaalada ka tagto, inamar isagaa ku kaxeenaye, sharaftiisana waa ku ciyaarin oo inamari gurigiini.
Haye, ina mari waayahee.
Yes, mar hadday soo noqotay iminka wax walba caadi noqonayaan.
Niyow hadha qoftan tileeri maan ahayn, maxay naga soo doontay?
Nagadaa, aabbaha baa yidhi soo celiye.
Ee waa bilaa aabbaaba, nooga saar naagtan guriga.
Maxaa meesha ka socda? Inanteer horta guriga miyada ila leh?
Aabbo.
Hana aabbaysan ee gal qolka.
Waar inanta heer, maxaad u dhirbaaxaysaa?
Hanala hadlin adiguna, gal qolka. Waar adiguna Salmaano, gal qolka. Maaniitay, adiguna gal qolkan. Adeer, hadhow baynu dib ka wada hadli doonaa insha Allah. Soo fadhiista dhammaantiin halkan. Kaale, horta waxaan idin weydiiyey, gurigan ma amarkayga ka shaqeeya mise amarkiina?
Maxaa meesha amar keenay? Inantiiraadi gudii guriga dib ugu soo celina, soo kuma soo celin.
Sababta markii hore u baxday maxay ahayd laakiin?
Aabbo, iyada igu booda anoo raali gelinayaa.
Nashirab, adigu horta been ay sheegin, hooyada baan la hadlayaa.
Dee waa sida ay kuu sheegtay, hablaha iriyaga safdhaafa isku booday ubaanu imiye.
Waxaad laakiin inantaa kula qaadeen iyo halkaad ka diidantihiin oo dhan waan ogahay. Salmaan aan ku darayaa diidantihiin, laakiin waan isa siinayaa, waana amarkayga.
Waxaan ku weydiiyo, labada ciyaar yeera walaalaha maxaad adigu iskaga khasbaysaa? Koodna midka kale ma rabee.
Sidaad ku ogaatay taa? Salmaan oo keliyuunbaa igala hadli kara. Waryaa Salmaanow, ma doonaysaa in adeerta?
Haa, maxaan ku diidayaa in adeertay?
Markaa maada isku diidaya, waa kuwa is doonaye. Istaaga, istaaga. Kollay waan ogahay inantaa wax kale aad la maakantihiine, mar dambe yaana hadalkeeda maqlin.
Maanito.
Tuute.
Subax wanaagsan Maanito. Adigoo cadhaysan baa isku keen dambaysee, saaka see tahay adugu?
May, may, aanu ma cadhaysnayni, aduun baa u maleeyey.
Soomada arag adeerkaa suu kuu jeceliyey, awlaaddiisii oo dhanna oo kugu laayay adiga darta. Ilaasha adeerkaa ku jeceliyey.
Adeerkii waa qof wanaagsan, laakiin faamilka ku xeeran baa xoogaa.
Waxaas way dhammaanayaane, iminkana jaamacaddeedina sii tegaya. Macsalaame.
Naayahe, miyaada jaamacaddaadii tegayn?
Jaamacad maana tegin bad ayar hooyo iska leeday. Inantii yaradintii guriga lagu soo celiyey baawar bay gurigii ku yeelatay.
Ma baawar baabaa tidhiba? Awal gurigaa bay ka yara shaqayn jirtay, kaga ladi jiraye, ilaa saakana farma bay taaginba.
Jaamacad bay ma dhadhamise hooyo, maxay noo qorshaa?
Anigoo intaa leeg baabaad qorshe iga sugaysaa? Dee keen adigu qorsho. Anu intaasaabaan leeko maskaxdaydu ma weydaasho, waan gaboobay. Maxay tahay waxaad iga sugaysaa?
Iska daa hooyo, anaa qorsha hayee.
Aad wacaysaa.
Hooyo iyo rasug qorshahan oo dhan ii dhammaystiran la hadlayaaye.
Haye, la hadal. Naa waxaad iiga sheekaysaa, ninku hawshana sheegayso siduu kuugu qabanaya, bal iiga waran.
Nin baan u yeedhay amasaan u diraya wuuga iga soo qaban kornaya, markay u tagto ban fiidhiyo ka dubaya, kadib baan aabba tusaya si uu aabba isagu gacantiisa guriga ugaga saaro.
Gacantiisa, gacantiisaba kagama saaraya, gacantaydan kaga saaraya.
Sidaa fiidiyowga markaad uga soo duubto, taan bannaanka u saaro ayaan odhanayaa naagta markaan isni ninkii ka soo reebana waabay daba carartayba.
Sidee ula hadlaa qofteer aniga haddaba ciil ba iga hayee.
Ciil maxaya? Gabadha intaynu danteena ka dhammaysanayno la hadal.
Oo ma iminka jaamacadda ka timi oo maanta waad soo dheeraysay oo meela kuwii kale kula socdayna?
Haa, jaamacaddii baan ka yimi. Najmaani guriga joogin, Salmaan suuqiga iga hadhay.
Hee, qofka ii yeedhayaa meeda mise waa Najma?
Waa Najma, maanad codkeeda garanayn?
Oo Najma maxay igu yeedhi kartaa?
Ha u tegin, kolay sharkeedii dhibkeediiba kuugu yeedhaysaaye.
Oo markaa miyaan dhegaystaa? Bal waan soo gaanaya waxay garabtiyo waxay iga doonaysee, sug.
Maani doon kula hadlayaa, maad maqashi, qolkaaga iska gal. Inantayda ha u tegin.
Wax kastaa khayr bay noqonayaan insha Allah, waan tagayaa, sug.
Miskiintan rafaad mooye raaxaba maan loo ogolayn.
Way ila soo heshiisay, waana i raali gelis. Waxay igu tidhi waa anaa kaa qaldanaa, iga raali noqo.
Kolley intaasoo dhamay tamacsanaynay, wax kalaa jira, wax kale kusoo sheegtay baa jira.
Waxay igu tidhi wiilays kalaasiinba buugu sida bannaanka taaganoo waxay igu tidhi iga soo qaad.
Ma anaan garan dami baa u dhigaysaa. Iska joog, midhaha ka soo qaadine, iyadoo ha ka soo qaadatee.
Waa markii keliyaanu heshiinay, waxba xumaan dib u bilaab maaye, iska daa, waan iskaga soo qaadayaa.